Cali Dhoof, adigoo mahadsan, taariikhdaa dib aan u celiyo. Muddooyin iyo muddooyin ayaa waxaad u soo taagnayd inaad ka qayb gasho xusuus badan oo calanka loo sameynayay. Bal saamaynta taariikhdii kula layaabka badnayd ee raad kugu yeelata ee calanka lagu xusayey.
Tii ugu yaabka badnayd waxay ahayd 96-dii annagoo joogna magaalada Kismaayo ayaa waxaan isku soo qaadnay inaanu samayno munaasabad yar. Dee waddankuna waa kii dhibkii la ogey ku jiray. Barnaamijka waanu diyaarinay, waa habaynay. Goor ay 4 saac habeennimo tahay oo 2 saac ka harsan tahayba waqtiga calanka la suri jiray, yaa arrin mucjisaahu dhacda. Waxaaba la isweydiiyey horta calanka laftiisaba yaa hayaba? Adigu ma haysaa? Ma hayo. Oo yaa hayo? Waa magaalo bandow ah. Waxa weeye intaa dhib iyo balaayaa jirta. Haddaan xataa maalin weyn turan lahayn mare buluug oo xidig iyo wax ku dhegsan lahayn waxba. Gabar baa noo timid, waxay tiri: "War maxaa jiro?" Saasaan calan la'aan keenay tiri. Aniga nin Korneel Garaasa la dhihi jiray, Allah u naxariista, baan raacay. Gurigeedii baan tagnay. Sanduuq bay furtay, waxay ka soo bixisay calankaa Soomaalida oo go' la-eg, go' intaasoo kale isu jira. Waxay tiri: 1963-dii 1-dii Luuliyaan kurtay. Bal 1963-dii iyo 96-dii kala jir, waa 33 sano. Mar labaad bay gacantii inta gelisay, waxay soo bixisay karaawilkii leegada. Waxay tiri: "Kanuna sanad buu ka horreeyeyo, 1962-dii 15-kii Mey baan ku ridi." Waa karaawilkii leegada. Taasaa igu yaabka badnayd.
Abwaan Cali Dhoof, adigoo mahadsan, waxaa jirta taariikh kooban oo uu calankani leeyahay aynu oran karno waxay ka mid tahay taariikhihii uu soo maray calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah. Maxaad ka xusi kartaa shan taariikhood oo uu soo maray calankani?
Shan marxaladood soo mara oo weliba laba laba sano u dhaxayso, Juun iyo Julaay maahane inta kale. Afar baa marka Soomaalidu inta badan sheegtaa, mid maba taqaan saan u malaynayo. Horta calanka waxaa naqshadiisa la keena oo la arkay oo la soo bandhigay 1952-dii 12-kii Oktoobar. 52-dii ilaa 54-tii dood baa ka jirtay United Nation ku yaalla. 1954-tii Cabdulaahi Ciise markuu UN-ka tegey waa la ogolaaday. 1954-tii 12-kii Oktoobar ayaa la arkay asagoo suran fiisha gumeerno oo u dhexeeya calanka UN-ka iyo calanka Talyaaniga, laakiin ka gaaban. 1956-diina dowladda Cabdulaahi Ciise markii la dhisay waxaa lala simay kii Talyaaniga iyo kii UN-ka. Saddex ma tahay? 1960-kii 26-kii Juun waxaa la suray beerta xorriyadda ee Hargeysa. Waa isaga oo keligiisa oo madax bannaan. Waa hameenka ay dhacaysa kaanasiibkana saar. 1960-kii 1-dii Luuliyo israacii labadii gobol iyo xorriyaddii koonfurtana isaga oo keligiisa ayaa waxaa la suray fiisha gumeero.